Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyeeyey geerida hogaamiyihii hore ee dalka Qatar.
Madaxweyne hore Farmaajo oo dhambaal tacsiya la wadaagay amiirka dalka Qatar.
Ganacsiyada magaalada Boosaaso oo weli xiran xilli maamulka Puntland oo amar duldhigay ganacsatada deegaanadaas.
Ciidamada dowladda iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose.
Golaha guurtida maamulka Somaliland oo doortay hoggaan cusub xilli guddoomiyihii hore oo golaha iscasilay.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dhaleeceyn kala kulmay Soomaalida ku nool dalka Mareykanka.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay in deegaanada maamulka Waqooyi Bari dowladda Qatar ay ka bilaabi doonto qodista ceelka labaad ee shidaalka ugu weyn Soomaaliya.
Iiraan oo gantaale ku garaacday saldhigga militari ee Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Qatar.
Iyo senatar Mareykan ah oo aada u taageeri jiray Yuhuudda oo geeriyooday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida hogaamiyihii hore ee dalka Qatar, iyadoo dhinac kale madaxweyne hore Farmaajo uu dhambaal tacsiya la wadaagay amiirka dalka Qatar. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Qatar ayaa maanta waxay si rasmiya u shaacisay geerida Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani oo ahaa amiirkii hore ee dalkaasi Qatar, islamarkaana ah aabbaha dhalay amiirka iminka talada haya. Marxuumka ayaa geeriyooday isagoo jira 74 sano. Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani waxa uu ku dhashay magaalada Dooxa bishii Janaayo sanadkii 1952-dii. Waxbarashada dhinaca militariga waxa uu kusoo qaatay akeedemiyada ciidanka ee boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo uu ka qalinjibiyey sanadkii 1971-dii. Markii uu dib ugu soo laabtay dalka Qatar, waxa uu ku biiray ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Qatar, isagoona kasoo qabtay xilal iyo sidoo kale darajooyin kala duwan, wuxuuna ugu dambeyntii gaaray darajada ugu sarreysa, isagoona noqday amiirka dalkaasi Qatar. Guud ahaanba dalka Qatar ayaa looga dhawaaqay 4 maalmood oo baroor diiq ah, iyadoona dadka shacabka dhammaan ku dhaqan dalka Qatar dhammaantood ba ay si weyn kaga murugaysan yihiin geerida ku timid amiirka hore ee dalkaasi Qatar. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna tacsi tiiraanyala u diray amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, geerida ku timid aabihiis Sheekh Xaamid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaanba dadka shacabka reer Qatar waxa uga tacsiiyey geerida ku timid amiirka hore ee dalkaasi Qatar. Dhankiisa, madaxweynehi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna tacsiye tiiraanyala waxa u diray hogaamiyaha iyo sidoo kale shacabka dowladda Qatar geerida ku timid amiirkii hore ee dalkaasi Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo ah aabbaha amiirka haddan talada haya, waxauna Allah uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah u sameeyey howlgallo roonda ah oo ka dhacay deegaanka Baraawe. Ujeedada howlgalka ayaa ahayd adkeynta amniga, kalsooni gelinta shacabka iyo sii xoojinta guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 45aad waa Cornel Justus iyo taliyaha guutada 66aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Cornel Cabdiraxmaan Cilmi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in roondadu ay qeyb ka tahay dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Cornel Jesus ayaa carabka ku adkeeyey muhiimada ay leedahay iskaashiga u dhexeeya AUSSOM, ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in AUSSOM ay sii wadi doonto taageerada iyo tababarka ciidamada Soomaaliyeed si waafaqsan waajibaadka howlgalka. Korneelka ciidamada Soomaaliyeed Korneel Cabdiraxmaan ayaa dhankiisu waxa uu sheegay uguna baaqay shacabka degmada Baraawe inay sii xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin hay-adaha ammaanka, gaar ahaan bixinta xogaha muhiimka ah ee ka qayb qaadan kara sugidda amniga. Waxa uu sidoo kale uga mahadceliyey ciidamada AUSSOM doorkooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Shacabka ku nool degmada Baraawe ayaa soo dhaweeyey howlgalka wadajirka ah, iyaga oo Muujiyey taageeradooda dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo amniga. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaana dhankoodu waxay sheegeen in rondooyin noocan oo kale ah ay sii socodsiin doonaan si loo adkeeyo amniga loona abuuro jawi ku habboon horumarka iyo nolosha bulshada.
Golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa doortay hoggaan cusub xilli guddoomiyihii hore ee golahu iscasilay. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Mudanayaasha ogol iscasilaada guddoomiyaha golaha guurtida uu soo gudbinayay mudanayaasha golaha guurtida, gacanta ha taagan.
Gudoomiyihii golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii gudoomiyenimada iyo xubinnimadii golaha guurtida, asaga oo soo afjaray hogaamin socotay in ka badan 20 sano. Gudoomiye Saleebaan ayaa go-aankiisa ku shaaciyey fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtidu. Hadal uu u jeediyey golaha ayuu ku sheegay in da-da iyo culayska shaqadu ay yihiin sababaha ku kalifay inuu xilka baneeyo.
Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way ogtihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay, 33, 34 midugay garan maayee mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay iska gaadhsiisid, iska gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inaydin maanta fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Saleebaan Maxamuud Aadan oo 92 jir ah ayaa gudoomiyaha golaha guurtida ahaa tan iyo sanadkii 2004-tii, waxaana lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu muddada dheer ee xilalka sare kasoo qabtay Somaliland. Intii uu xilka hayay, siyaasiyiintu waxa ay sheegeen inuu door muuqda ka qaatay dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed, nabadeynta iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland. Golaha guurtida ayaa hogaan cusub ee golaha u doortay Muuse Xaaji Cabdi. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday in golaha ay la shaqeeyaan.
Waxaan ka mahad celinayaa horta marka hore, mahadda koowaad waxaa iska leh Ilaaha qaadirka ahee inoo nicmeeyey goobtan isugu keenay dhammaanteen ee aynu isku doorannay. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanada xilka ii igmaday ee ii cugtayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda saddexaad waxaa iska leh guddoomiyaheennii Saleebaan Maxamuud Aadan ee muddada dheer golahan inoo hoggaaminayey ee dalkana tacab badan gashaday. Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagana waynu wada mahad celinaya dhammaanteenba.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha cusub ee golaha guurtida maamulka Somaliland oo xilka kala wareegay gudoomiyihii isaga ka horeeyey oo ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Markana goobaha ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa xiran maalintii labaad, halka dekeda magaaladuna ay xiran tahay maalintii 12aad oo xiriir ah. Maamulka iyo ganacsatada ayaa lagu wadaa in ay maanta kulan ku yeeshaan magaalada Boosaaso, kaas oo looga hadlayo xaalada deegaanka ka taagan. Ganacsatadu waxa ay diideen khidmado cusub oo ay soo rogtay shirkadda maamusha dekeda magaalada Boosaaso ee DP World, halka dowladuna ay sheegtay in khidmadahaasi ay sharci yihiin oo lagu horumarinayo dekeda magaalada. Shacabka magaalada Boosaaso ku nool iyo deegaanada Puntland ayaa waxaa saameyn ku yeelatay xirnaanshaha dekeda iyo ganacsiga magaalada Boosaaso, iyadoo kor u kacday maciishada daruuriga ah.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu wajahayaa cambaareyn uga timid mas-uuliyiinta ururada u dooda xuquuqda muslimiinta kadib markii uu bartiisa Truth Social ku baahiyey muuqaal ay ka muuqdaan caruur Soomaaliyeed oo xijaaban oo ka qaybgalaya munaasabad qalinjibin oo lagu qabtay dugsi ku yaala gobolka Minnesota. Muuqaalka uu socday 14 ilbiriqsi ayaa muujinaya ardayda fasalka kindergarten ee dugsiga Gateway STEM Academy ee magaalada St Paul, iyadoo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ay xidhnaayeen xijaab iyo dharka qalinjibinta. Trump ayaa muuqaalkan dib ugu wadaagay akoonka IndyWorks, kaasi oo ku andacoonaya in dhammaan gabdhaha muuqaalka ka muuqda ay xidhnaayeen xijaab. Madaxweynaha Mareykanka ma uusan raacin wax faalla ah ama sharaxaad dheeri ah marka uu baahinaya muuqaalkan.
Golaha Xiriirka Islaamka ee Mareykanka ayaa cambaareeyey tallaabadaasi, iyagoo sheegay in baahinta muuqaalkan ay horseedi karto kororka nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta, islamarkaana ay khatar gelin karto badqabka carruurta muuqaalka lagu arkay. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey arrintan, isagoo sheegay in aysan habbooneyn in madaxweynaha Mareykanka uu bartilmaameedsado carruur yaryar sababo la xiriira diintooda ama dharka ay xirtaan. Dhanka kale, ururka Somali American Partnership ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaadato horumarka gobolka Minnesota, isagoo carabka ku adkeeyey in carruurta Soomaaliyeed ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo dadaalkooda, waxbarashadooda iyo guulahooda, halkii loo adeegsan lahaa doodo siyaasadeed ama hadallo abuuri kara nacayb ka dhana Muslimiinta iyo muhaajiriinta.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay shaacisay in deegaanada maamulka Waqooyi Bari dowladda Qatar ay ka bilaabi doonto qodista ceelka labaad ee shidaalka ee ugu weyn Soomaaliya. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa markale faahfaahineysa.
Agaasimaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabey ayaa sheegay in qorshaha lagu bilaabayo qodista ceelka Holhol uu marayo heer gabagaba ah, islamarkaana howlaha ceelkaasi ay si rasmi ah u bilaaban doonaan dhowaan. Agaasimuhu wuxuu sidoo kale shaaciyey in wasaaraddu ay diyaarinayso shuruuc iyo hanaan lagu maamulayo macdanta laga baarayo gobolka Sanaag, si loo xaqiijiyo in kheyraadka dalka loo maamulo si waafaqsan sharciga iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu intaa ku daray in shuruucdaas iyo qorshayaasha la xiriira horumarinta kheyraadka dabiiciga ah lala wadaagi doono maamulka Waqooyi Bari, si loo helo iskaashi iyo wada shaqayn ku aadan horumarinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dalka.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga sheego dadka, waxaa ku yaala halkan ceel shidaal oo weyn oo la yidhaahdo ceelka Holhol, runtii ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Waqooyi Bari. Runtiina dowladda Soomaaliyeed ay heshiis kula gashay shirkad dad Soomaaliyeed iyo dad Qadariyaan ay leeyihiin. Shirkadaasna aan rajeynayno inay mar dhow bilowdo howlaheedii iyo arrimaheedii, taas oo farxad weyn oo ah dadkan horumarka dhaqaalahan qayb weyn ka qaadan doonto. Marka dalkii dhan idinka wax idiin soo doonanaya, waxaan leenahay adkaysta oo adinkana maaragtay hadda waa guulaysateen, guul weyna gaarteen, guushiinaas maaragtay kusii mara adeega. Waxaa kaloo jiro gobolka oo Sanaag iyo Sool waxay ka mid yihiin gobollada macdinta ugu badan, dahabka ugu badan maanta laga qodo, walow ay yihiin illegal mining u badan yihiin oo macdin bilaa sharci darra ay u badan tahay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan sameynay inaan macdintaas aan ka qabanno, sharcigii sameyno oo hadda maaragtay aqalka sare yaallo, mar dhowna insha Allah marka baarlamaanka la furo la ansixin doono. Taas marka waxay keenaysaa in shuruucda aan la wadaagno iyo maaragtay xeerarka macdinta ay leedahay maamulka Waqooyi Bari aan dadkeeda ku tababarno, maaragtay muxuu ahaa aan ku sameyno in maaragtay wixii ciqaab la mudanayo, wixii wanaag la mudanayo aan ku sameyno. Haddana waxaan u mahad celinaya inay jiraan, aan caddaynaya shirkado badan oo joogo Sool iyo Sanaagba inay naga qaataan shatiyada kuna shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha ayaa xusay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay horumarinta waaxda batroolka iyo macdanta, iyada oo la raacayo hanaan hufan oo kor u qaadaya maalgashiga, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaale ee Soomaaliya.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Markana weerarada cirka ay isweydaarsanayeen Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale sii xoogeystay, iyadoo Ilaalada Kacaanka ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegtay inay beegsadeen islamarkaana ay joojiyeen markab kale oo maraya marinka Hormuus, taasi oo jawaab u ah weerarada Mareykanka uu ka geysto magaalooyinka ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Bayaanka ayaa lagu daray in wejiga labaad ee aargoosashada gantaalaha balastiga lagu beegsaday saldhigga cirka Mareykanka ee Al Duceyd ee dalka Qatarka, halkaasi oo lagu burburiyey xaruntii dayactirka iyo hagaajinta diyaaradaha dagaalka iyo xarunta taliska iyo xakameynta ciidamada dalka Mareykanka, gaar ahaan saldhigga dalka Qatar ay ku leeyihiin.
Ugu dambeyntiina, Lindsey Graham oo ahaa senatar sare oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga Mareykanka, islamarkaana ahaa saaxiib dhow oo saaxiib la ahaa Donald Trump, ayaa si lama filaan ah u geeriyooday kadib in muddo ah oo uu xanuunsanaa. Xafiiskiisa ayaa soo saaray bayaan kooban oo uu ku shaaciyey geerida Master Graham fiidnimadii Sabtida. Bayaanka ayaa lagu sheegay in qoyska senatarka ay codsanayaan duco iyo taageero.
Waxa ayna codsadeen in la ixtiraamo asturnaantooda xilligan aadka u adag. Senatarkan Jamhuuriga ah ee kasoo jeeda South Carolina ee aqalka sanadka Mareykanka waxa uu ahaa shaqsi caan ku ah dhaqdhaqaaqa muxaafidka ee dalka iyo dhaleeceeyo xoogan oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ah. Master Graham waxa uu si isdabajoog ah u taageerayay siyaasadda cadaadiska ugu badan lagu saarayo Tehraan, waxa uuna ku baaqay in lasii adkeeyo cunaqabateynta adag ee ka dhanka ah Iiraan sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, howlaha gobolka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo doorka wakiilada Iiraan ee Bariga Dhexe in ay yihiin walaaca ugu weyn ee Washington ay wajahayso.